Isla wararka Somaliland ayaana ku guda jirnaaye, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida uu kusoo waramayo waryaheena Burco, Cabdiqani Baafo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu soo dhaweeyey. Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa kaga hortagay degmada Qoyto oo magaalada Burco u jirta qiyaas ahaan 20 kilomitir. Soo dhaweynta kabacdi, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxay warbaahinta kula hadleen gudaha magaalada Burco.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi heer qaran ah oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiir Hinda iyo howlwadeennada kale ee ka socda la socda wafdiga qaranka ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Madaxweynuhu wuxuu u yimi, muxuu ahaa, waa safar shaqo oo gaaban weliba. Ujeeddaduna waxay tahay, madaxweyne ku-xigeenku isagaa inoo sheegi doona. Annagu soo dhoweyntaanu leenahay madaxweyne ku-xigeen, waxaad ku soo dhowaataa degmadii Burco si wanaagsan iyo maaragtay oo qurux badan waa kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, gacmo furan, waa dadkaagii, waa dadkii aad xukumaysay. Si qiimo iyo qaayo iyo kal furan ayaan kugu soo dhoweynaynaa degmada aanu mas-uulka ka nahay ee xilkeeda nagu ogtihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa intaa aad joogtaan hawshiinna aad gudanaysaan.
Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne, adiyo wafdiga hogaaminaysa gobolka Togdheer. Gacmo furan baanu dhoweynaynaa. Gobolkaaga weeye, waa gobolkii aad nagu ogeydeen mas-uuliyadda iyo xilkaan u haynay qaranka iyo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, soo dhowo baan ku leenahay.
Isaguna waxa uga mahadnaqay soo dhoweynta maamulka gobolka iyo ka degmada Burco ay u sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Caawa xuska 26 Juun, sanad guuradii 60aad ka soo wareegtay maalinteena xorriyadda ka qaadanay sacmaradda Ingiriiska, oo maanta dhammaan laga xusayo qaranka Somaliland, caawa magaalooyinkiisa dhan laga xusayo. Waxaan leenahay sanad guuro wacan reer maaragtay Burco. Waxaan leenahay waxaad u diyaargaroodaan caawa farxad iyo reereen inaad ku ciidaan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalinteena xorriyadda qaadanay, aynu qaran noqonnay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waa inoo caawa iyo xafladda.
Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.